Daawadayaal, sheekadaan maanta idiin hayo aynu ku lafaguri doonno miiska inoo saaran ayaa waxay tahay sheeko magaceeda la yidhaahdo Saddexda Maanlaawe iyo Sacdiye Cali. Saddexda Maanlaawe iyo Sacdiye Cali, sida aad idinku muuqataba masalada wuxuu ku cadyahay sheekada magaceeda. Saddexda Maanlaawe iyo Sacdiye Cali waxay ahaayeen saddex nin oo ay Sacdiye Cali ugu magac dartay Saddexda Maanlaawe. Haddaba Sacdiye Cali waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed oo ku sugnayd berisamaadkii geyiga Soomaalida, quruxna Rabbi uu ku manaystay. Sacdiye Cali waxaa indhaha ku dhuftay nin la odhan jiray magaciisa Salaad Faarax oo asna geelley ah. Haddaba Salaad Faarax gabadhii markuu indhaha ku dhuftay, isla markiiba wuxuu go'aan ku gaadhay inuu u soo fadhiisto, xilina uu ka dhigto gabadha magaceedu yahay Sacdiye Cali. Haddaba aabbihii dhalay Sacdiye Cali ayaa isaguna wuxuu shuruud kaga dhigay 100 halaad iyo baarqabaar madow ilaa uu la baxo inuuna xilo ka dhigan gabadha uu dhalay ee Sacdiye Cali. Haddaba sida ay doontaba ha noqotay, jacayl ka tambadi 100kii halaad iyo baarqabkii baarka madoobaana waa uu bixiyey ninkii la odhan jiray Salaad Faarax, wuxuuna soo istaagay meel bannaan, waxaana lagu wareejiyey gabadhii oo keligeed oo cad oo madow. Haddaba Salaad Faarax ayaa waxa uu isku dayey inuu dib u laba abuuro nolol maalmeedkiisa iyo siduu asaga iyo qoyskiisa ku noolaan lahaayeen, wuxuuna la degay nin aan wax adduunye ah waxba ka lahayn oo caydh ah, baadiye cidla ana degan oo loo yaqaano dadka la yidhaahdo dabatada. Wuxuu daban jiray, reerkiisa ku biilan jiray. Uu ka dhigay Salaad Faarax oo ahaa nin geelley ah oo 100 halaad lahaa dabato. Haddaba maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa soo martiyey Sacdiye Cali aabbaheed oo socda. Waxa uuna gogashii ku soo fadhiistay. Haddaba reerkii uunan wax xoola ah uga tegin, gabadhii Sacdiye Cali ahayd ayaa waxa ay isku dayday inay aabbaheed u soo qaaddo, qoyskii deriskaa uga soo qaaddo sagaaro ay weliba uga soo daynsato. Waayo maalinkaas waxaa dhacday inuu ninkeedii Salaad Faaraxa xataa uuna ku soo guulaysanin ugaadhsiga. Haddaba ninkii ay u tagtay ee deriska ahaa ayaa waxa uu u sheegay inay iska furto gabadhani Salaad Faarax, sagaaradana uu siiyo, isaguna uu guursado. Waa sheeko la yaab leh. Waa gabadhii 100 halaad oo baarmadow lagala baxay ayaa wuxuu ku rabaa sagaaro. Haddaba waxaa dhacday, waxa ay Sacdiye Cali ku tidhi iyadoon isxanaajinin, wax dhibana aan samaynin: "Bal hadda maanta aabbahay ayaa ii joogay, dib ayaynu ka wada hadli doonnaa maanta sagaaradaysi." Waa aynan ballamisay, waxaynan ku ballamisay xilli lagu qiyaaso inay tahay salaadda cishaaye agaheeda, wakhtiyadaas oo kale ku beegan. Sacdiye Cali sagaaradii ayay soo karisay. Ninkii ay ballamisay ee jaarka ahaa iyo ninkeedii iyo aabbaheed oo wada jooga ayaa waxay ku tidhi: "Cuna saddexda maanlaawe." Haddaba masalada la yaabka noqotay waxay tahay cuna saddexda maanlaawe iyo macnaheeda.